Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Gabar ayaan beri kulannay. Gabadhaasi waxa ay iga rabta ama ay iga iibsan rabtay kareem. Intii aanan kareemka ka iibin ka hor waxaan weydiiyey halka ay u rabto kareemka. Waxa ayna i tusisay wejigeeda oo indho shareer ugu xirnaa. Markii aan arkay wejigeeda runtii aad baan u qaracmay. Wejigeedu dad muuqaal dadeed uma ekeenin sida uu isku beddelay darteeda. Markaa wejigeeda oo laga cabsanayay dartiis ayay indhashareerkii horeba ka xiratay. Meeshuna waxa ay ahayd meel dukaan ah. Kadib gabadhii waxay tiri, kareen nuucee ah ayaa isiin laheeday? Marka aniga oo yaaban ayaa waxaan weydiiyey waxa ku dhacay wejigeeda, aniga oo u maleeyay in gabadhaani ay shil gaari gashay. Gabadhii ayaa waxay ii bilowday waxa ku dhacay inay ii sheegto. Waxa ay igu tiri, anigu waxaan deganaa, ayay tiri, ama aan la noolaa hooyadeyda, waxaanan deganaa magaalada Jowhar. Kadib waxay dhahda, waxaan iska ahaynay reer aad iyo aad u markaasi u liita oo dhaqaalo badan aanan haysanin. Markaa hooyaday waxay la tacaalaysay nolosha guriga oo wax ka badan ma iisan haynin. Ma leegeenin, ayay tiri, wax waxbarasho ah, dugsi iyo iskuul midna, laakiin hooyadeyda ayaan guriga ka caawin jiray. Aniga oo noloshaasi ku jira ayaa dhowcil xun oo aan deris ahayna ii timiday. Waxa ayna ii sheegtay in markaasi ay rabto inay markaasi iscaddayso. Anigii ma haysan, ayay tiri, kareemooyinka iyo waxa la marmarsado lacag aan ku gato, laakiin waxaan dhahay, haddii aad markaasi adiga kareemooyin iibsanaysid, hadda anigu ma iibsan karo. Gabadhii waxa ay ii tiri, ka soo xad hooyadaada lacag si aan kareen ugu iibsano. Markaas kadib waxaan gala, ayay tiri, jidkii aan hooyadeyda lacagta uga soo xadi lahaa. Hooyaday lacag badan maba haysan, ayay tiri. Markaa wax yar lacaga oo ay meel dhigatay ayaan ka soo xaday. Kadibna gabadhii ayaan kula soo laabtay, waxaana u sheegay intaan ka badan in aanan heli karinin. Kadib gabadhii waa israacna, ayay tiri. Waxaan imaanay magaalada Muqdisho. Dukaan ayay i geysay. Kareemooyin badan ayaa, waxay tiri, bac noogula soo guray. Iyadiina haaf ayay qaadata, anigiina qaybtii kale. Kadib waxaa ku soo noqday, ayay tiri, magaaladeenii Jowhar. Waxaa dhacda, ayay tiri, anigu sida caadiga aheeday jikada ayaan hooyadeyda u geli jiray. Marka hooyaday jikada u galana, jikadu waxa ay ahayd, ayay tiri, ama waxaan badanaa shidi jiray qoryo ama dhuxul, waxyaabaha markaasi ka duwan oo qiic fara badan soo bixin jiray. Xitaa marmarka qaar waxaa laga yaaba, ayay tiri, in aan kursi ku fariisan ama waxa loo yaqaano gambarka ee aan dhulka iska fariisto. Markaa aqoon xumo darteed oo i haysay, ayay tiri, ayaa waxaa dhacday inaan kiimikaalkii markaasi aan kasoo iibsaday magaalada Muqdisho oo gabadhii markaasi dariskeena ahayd ay igu dhiirigelisay aan wejiga marsado, kadibna aan jikada galo. Waxay dhahda, hal maalin maysan dhicin, laba maalinna ma ahaynin, dhowr maalmood ayay aheeda, ayay tiri. Kadibna kiimikadii oo ii marsan ayaan jikada caadi u geli jiray. Kaaga daran, jikadu waxay soo bixinaysay holac iyo qiic fara badan maadaama aan qoryo shidan jirna, ayay tiri. Kadib maalinba maalinta ka dambeyso wejigayga waa uu isbedelayay. Waxaan u maleeyaa, ayay tiri, wejiga inuu haaro iga geli rabay, laakiin ma dareemin dhaqsi. Waxay dhacday midda kale oo igu dhacday waxay aheeday in hal dhinac oo keliya uu dabka iga gaarayay oo labada dhinac uusan dabka iga gaarin. Markaa wejigayga, waxay dhahday, labada dhinac dhinac dhan ayaa isbedelay oo sidii digsi dabka la saaray oo kale ayay madoobaatay. Markaas aniga oo naxsan, meel aan wax ka bilaabana la, ayaa waxay tiri waxyar soo.